Wadiiqo soo jireena iyo caado dhaqameed u gaara beesha loo caleema saarayo inuu noqdo nabadoonkooda ayaa loogu soo gelbinayaa hoolkan oo ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarkiisa. Waa nabadoon Cabdulqaadir Shariif Maxamed Aboosto oo maanta loo caleema saaray nabadoonka guud ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, kaasi oo beddelaya nabadoonkii guud ee beesha oo geeriyooday, Allah u naxariistay, Shariif Cabbaas Cali. Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, odayaal dhaqan, waxgarad iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka nabadoon Cabdulqaadir Aboosto oo ka dhacday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn, qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee ka qayb galay munaasabadda ayaa u rajeeyey nabadoonka cusub inuu si mugla uu u guto xilkiisa.
Ummadda Soomaaliya dhaqamay leedahayo, markay meel isugu timaado waxaa la yidhaahdaa: "Aryaa Asharaaf ka jooga, anaa ka jooga mudnaantaada hoo. Aryaa ka jooga Yaaquub, anaa ka jooga mudnaantaada hoo. Aryaa ka jooga Shiiqaal, anaa ka jooga mudnaantaada hoo," la dhihi jira. Saddexdaas mudnaandoodaa la bixi jiray berigii horo. Waagana waxaa waaye waa jirtaa. Asharaaf waa gacantayna, yamiin yamiinu yamiinu yamiinanna. Nabadoonka waxaan ku soo dhowaynayaa si kalgacal leh. Waxaan kula shaqayhaynaa si dar alla ah oo cadaalad ah oo walaaltinimo ah oo saaxiibtinimo ah oo wadanaha derajo wadaag. Wada shaqay doonaa. Garabkaaga midigahaan nahay, gacalkaagaan nahay, gobtaadaan nahay, shariifkayniyaa tahay, ashraaftay nimceedaa tahay. Waana ku soo dhaweynaa, waana kula shaqayhaynaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Noqotid nabadoon raadinayo nabadda Banaadiriga meel kaas inaad geshidaan kaa rabaa, insha Allahu taala. Nabadoonow, kheer iyo aafaad Allah idin wada siiyo. Doctor Cabdiqaadir waa insha Allah tabaaraka Allah, adigana Allah qadariyo. Waxaa samaysay wax wanaagsan. Nabadoon cusubaan gaadaynay, waa soo dahdeen ashraaftayna insha Allahu taala. Hadda waxaan rabnaa inaan la shaqayno. Diyaar waxaan u nahay walaalihiin reer Ashraaf. Diyaar waxaan 100% inaan ula shaqayno dad dargiimo ah, walaalihiis reer Banaadirka. Howlgalkaaga insha Allah Ilaahay musaqiix kaa dhigo. Walaalahaagii Banaadirigana inaad garab istaagtaa lagaa rabaa. Ha noqonin beel ashraafid kelima tihid, ogaaw, maca Soomaali weynaad ku jirtaa.
Anigoo ku hadlaya magaca beesha Carab Soomaali, ahna nabadoonka guud ee beesha, iyo magaca ugaaska beesha Carab Soomaali dhammaantood iyo mas-uuliyiintooda, waxaan leeyahay hambalyo nabadoonka. Waxaan caleema saarayaa nabadoonka guud ee Ashraaf Banaadiri. Insha Allah, Allah kula garab galo hawshaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waxaan ku leeyahay nabadoonnada Soomaalida waa dad aad u dhibadanaa ku jira oo la leeyahay kanaa qaylo badana, wax nooga dhiga, bannaanka naga geeya. Kii ha ka mid noqon. Laba kaaf baa lagu sheegaa nabadoonnada, kii iyo ko. Nabadoonkeena guud beesha Ashraaf Banaadiri, nabadoon, waxaan ku leenahay Ilaahay kula qaado. Xil baad qaaday, mas-uuliyad baad qaaday.
Oo nin ashraafa aan cimaamad saaro maanta galabta, taariikhdeeda io qora, waa markii koowaad insha Allahu kariim. Ashraaf, soo dhowaada, soo dhowaada. Nabadoon, soo dhowaaw. Allah ku garab galo, Allah kula garab galo insha Allah, xilkana Allah kula qaado.
Bacdusalaan, maanta waxaa sharaf weyn ii ah oo xushmad ii ah inaan goobjoog u noqdo ahlulbeytka ashraafta ay dooranayaan Shariif Cabdulqaadir Maxamed Boosto. Haddaan nahay annaga culamaa udiinkii Xamar, ahlubeytka diyaar ayaa idin nahay. Noogu xisaabtama hiil iyo hooba, dhib iyo dheefba, wax kasta waa idin garab taagannahay. Howshaan oo adag oo lagu idmaday, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa garabkaagana kula galo, annagana noogu xisaabtan haddaan nahay beesha culammada ahlufaqi.
Shariifkana waxaan leeyahay waa Allah kaa dhigo ninkii kaa horeeyey oo kale, Shariif Cabbaas waddadii u qaaday Allah ku qaadsiiyo, dhaqankuu waday Allah kugu hanuuniyo. Waxaan leeyahay Ilaahay aa kula garab galo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shariifow, Allah ha kaa dhigo kii hagaagay oo loo habeynaa, Allah ha kaa dhigo insha Allah.
Anoo ku hadlayo magaca Iskaashato, waxaan cimaamadan saaraa nabadoonka guud ee beesha Ashraaf, Shariif Cabdiqaadir. Ilaaha kaa dhigo kii dalkiisii, dadkiisii, diintiis difaaca insha Allah.
Saaraya nabadoonka Ashraaf, nabadoon Shariif Cabdiqaadir.
Marka waxaan leenahay nabadoone, waa ku garab taagannahay. Beesha reer Kooli weligeed waxay ahayd baalasha ay ku duusho Ashraaf Banaadiri.
Nabadoonka Ashraaf Cabdiqaadir Shariif soclaam saarya waa ka kaar ilaa soo fududeyso wixii oo heer Xamar ninkii isku keenan lahaa Ilaahay ka dhigo.
Cabduqaadir Aboos, annaga siday dadkaa kuu qaateen oo ay maanta ay kugu caleema saarteen masaajidka Shariif Axmed, aan annagana kuula shaqayn doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Adigana howshaada Allah kuu fududeeyo.
Marka malaaqa ama nabadoonka la duubayo, waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay mid lagu barwaaqoobo, lagu baraaro, howlihii loo idmadayna Ilaahay hala guda.